Insha Allah ku imaanaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaa markii jimcihii aa habeenkii salaxaa dheelay, xaafadeyda imaaday, si nadiifa u seexday. Qof seexday anaa ugu horeeyay xaafadda seexday. Xilligaa ay balmisaa la gaaray, waa labistay, asxaabteyda watay, arooskii aadnay, waan soo dhaweystay, alxamdulilah. Marka wiilka ayada familka ku dari rabaan, yani waa wiil iskuulka ana ila dhigta waa.
Ma iskuulku kula dhigtaa mise galaaska?
Hal fasaan ahani.
Hal fasal la joogto?
Haa.
Okay.
Yani waa le yani fasalka wuxuu ku yahay because waxaa jira yani formastarada qofay yani Gaab galaaskii waa aniga.
Gaaba galaas. Qofay doortaan.
Waa arkin yaa warniyo Maxamed iyo alxamdulilah sheeka warniyo hambali midhismiya. War ana wax ma ii sheegin asxaabka, maba ii sheegin baadi.
Sax.
Laakiin hadda ogaaday, hambali hambali saaxib, anoo dareysiin wax walba.
Oon waxba u sheegin.
Ah,
Taasna saaxiibkaagu ku ah.
Ase wax walbo ka cudajirniyo maanta halkaas aadi rawaay niyo maxaa kala soo kulmi karaa isleedahay. Siruu ii sheegi jiray, waa u sheegi jiray. Marka ilaamkiis arooskii markuu noo soo dhamaaday, xalfad alxamdulilah soo dhamaystir, si nabad kusoo dhamaysanay, aan xaafadii soo aaday. Marka anoo waxba aanan qalbiga ku jirin, nadiif ah u baxay ah, aaba kala jeclaan qofta in la aroosay in kale.
Aa soo laabato.
Soo laabtaa, xaafadda imada soo wacay, niyo ma tagtaa? Niyo arrinaa ku sheegi rabay, arrinta waxay tahay niyo yani gabadhaas yani waxaa ogaaday in adi aad jecel soo bandhigatay oo familkeedana ani ila rabaan.
Wiilkaa ku dhahaa?
Wiilka yaa halkaas maxaa ka jiro?
Marka wiilka maadaama dhahday siraha isku sheegan jirnay.
Uusan ii sheegin asaga sirtiisa.
Haa, ma jirtay marka maalmo inaa oogu sheekeysay gabadhaas inaa gaadgaadaysid?
Hawa war waxaa la niyo qoftaas fasalka yaan bii dhigay tili markii meesaa leh hadal ku asaa ku bilaabo ani anigu ma hayi, laakiin waa raadi karaa. Marka intuu hadalkaasi dhahay culeys culeysaa ka dareemay. Marka waxaas anigo ninkaan yani culeyska oo yani waasime ka tahay.
Waa ka sheekaysa.
Ah, waa ka shaki, marka shabaa ka dhaha. Halkaas maraa aan hadalkan u sheegtaba, kadib waaba kala shakin ani asig asna uga shaki, ani waa ka shaki marka.
Inaa labadiina waxaa hal hal shimbiras la weeraraysiin.
Ah. Kadib fasalka waa maa dhinaca ka fariisaa, dhinaca ka fariisaa, misla hadleen. Niyo arrinta jirto dhan niyo yani waxaa ka jira camal gabadha usoo bandhigtay way jirtaa la saaxib, nin raga ah qalbiga waa leeyahay, waxna waa jeclaa karaa. Okay, ayada maxay ku dhahdo marka? Asiga wuxuu rabay in qisada guud aan la wadaago rabay asiga.
Oo gabadhaas ku saabsan.
Ah.
Soo wax kaaga ogaado.
Wax iiga ogaadaa. Yani marka waxaa dhaha niyo mar way jirtan gabadhaas aan jecel oo bandhigtay, laakiin hadda ma aha dhah, hadda wax walba hadda igu dhacay waa kasoo kabtay.
Markii dambaa mise?
Yani markii dambe.
Uu ku weydiinaa.
Aa.
Ileen wuxuu rabaa sirihii hore inuu kaa ogaado.
Haa.
Wuuna guursaday.
Haa. Waxaa dhaha niyo marey gabadhaas aan jeclaa way jirtaan kuwaan laa. Laakiin hadda waa kasoo kabsaday, alxamdulilah.
Hadal rageeto. So Gabadha mar hadduu guursaday waa reason oo u raadiyo xogaheed kale qalad waa.
Saas miyaa?
So adna meel fiicanaa ka siisay.
Marka waa dareemin ninkaan hadal siiri, waxaa dhahay haddana niyo waa sii xaraa sa dhexla joogay. Iyo habeen wanaagsan, habeen wanaagsanaa ku leeyahay. Iyo maxaa u seexanaya aniga aad ogtaa waxaa isu sheegi jirnay. Waxaa dhahay xilli wax isku sheegno, yani xilli hore oo ahaa, hadda niyo yani waqtigaa yani ya ka ila qaadanaysid qofta oo baahnay bal ya ka waqti Lahaa ay sii.
Ayada sii.
Okay, aniga is markaas isku dambeeydo gabadhi ayadoo la qabay iskuulka nala dhiganaysa.
Caadi arday iska.
Ay arday.
Asina?
Asina yani iskuulka oo ka baxao. Shaqo helay.
Sax, dee waa nin wax laga rabo maanta.
Ah, wax laga rabo. Ilaami gabdhii iskuulka dhan koowaad ilaa four waxay ogaadeen inaa markaa geedka ku dhacay inaa jecel la dhacay, waaba liga hormariyay iskuulka niyo. Albaabka soo anoo gabdhaha maqlayo waxay dhahayn kan jecel waa aabaa jecelka waa hamar geerad iyo daarig eh. Niyuga tagay.
Waa lagugu shide.
Caadaa liiga shitiniyo meeshaa soo maro kuwa fadhiyo.
Kugu sheekeysanaya.
Sheekeysanaya. Waxaas dhahay, niyo maraa waxaa ugu soo dhacay heesteed, hadalheyntu waa sharaf marka qabo. Ani waxaas waxaa maleeya yani ya ka hormar ani aa gaaray inaad tahay.
Sheekada in laga sheekeysto iskuulka meesha saa u marid lagaa sheekeeyo.
Waxaa lay dadkaan daawo markaa ku dhacday miyay ku ogaa ayagan waan kusoo qaaday. Waa yani shaki weyn aa soo gala maani ardada ya waa kala shakina marka. Xoogaa waa u jaakir fasalkaasa galaya, haddaa soo baxa maroo oon i qabto ka aamin soo baxa waa ku laabanaya. Imtixaanka aa galan isdiyaadka galan iskuulka final oo ahay walaa ardayga koowaad ahay, kaalinta koowaad galo, ayadan kaalinta labaad gashay. Markay fasalka awal awala waxaa la jiray gabadhan iyo xiriira ka dhexeeyay, laakiin ayadaa diiday. Hadda waxaa la labadan kaalin koowaad ka labaad kala galeen arrinta ama yani xiriirkooda yani iska aqbaleen camal oo yani sii socdaan.
Isfahansan yihiin.
Isfahansan ahaa.
Laakiin naagta in la qabo waa ogeyd oo islama hadli jirin iskuulka intii la joogay, misena waa caadi sida hore camal isku heedeen?
Caada u sheekaysan jirin gabadha. Gabdhaha kale oo fasalka ila dhigtay iga lamid ahayd. Way iga duwneed laakiin awel. Waa sheekaysan jirnay, su-aal i weydiina waa weydiin jiray. Waxaa laga yaabaa marka qaar break timeka xaafadda, marka iskuulka xaafadii aad u dheereed. Markaan break time xaafadda u doonoo kale, waxaa la jiray xiisadaas waa soo daahaa, yani iisii qor. Way caawin jirtay gabadha. Sideedkii form one-kii form two waa caadi, waqti isla qaadanaya, waa isla sheekaysanayna, waa la qaba gabadha. Markeeda maray form two-ga ahayd gabadha yani waa lasoo furay ayadii.
Saaxiibkaaga soo fura?
Ah.
Okay.
Saaxiibkay maa saaxiib gubta kaas. Markuu soo furay way soo wacay, asaa soo wacay horta intii ay soo wicin ka hor. Farow inuu intee yo xaafadda lee jooga saaxiib, maxaa qabanaysaa? Niyo hadda inaan boon aadi rabaa niyo ayadoo kheyr badan ay dhahay. Waaya ninkan waxba kuma sheegine kheyr badan, yani waxaa u maleeyay marka waxaa u qaatay inay tahay ogow qoftii waa kuu soo fura camal inay tahay. Ani xaaladda alxamdulilah fiican, intee salaxa ayay kheyr badan.
Kusii taawanin.
Ah, mitaa taawan marka. Waxaas dhahay, wax inay jiraan marka waa dareemay. Marka kolkaas ka tega ayaa soo wacday, ay oyna soo wacday, niyo Maxamedo intee xaafadda, niyo inaan ku arkaa raba caawi iga qabatay.
Ayadaa ku dhahayso?
Ah, waa i arkay, waa lagu qaba marwaata. Sharafta ninkaaga sharaftaa milaalinaysa. War ani waa lasoo furay kaal meel u dhow marka xilligaan aan kula hadlaa lasoo furay. Okay, maxaa dhacay? Niyo mar walba wuxuu dhahaa Maxamed maa xiriirkaa dhexeeya oo ay dartaa abla soo furay maani oo see ku dhacday. Habeen walba wuxuu dhahaa hadduu arko anoo taleefon yani ya fifiirsana, wuxuu dhahaa fariin ma u diri kartaa asaga, maseer gooniya asaga kala waa. War haas miyaa, maxaa sameeyaa niyo waa kaasaa walaa iyadoo oynaysaa ay dhahdaa niyo caawa inay ku arkaan jirto markaas qof dumar wax ka codsado qalaadkii soo gelaysa dhan waxay ku iloobay halka ixsaan ii samaystay inuu ku arkaa rabaa. Salaxa iska baajiyo soo labisto, waa wada kulanay. Wallahi yani laabteydii ku oynaysay ku neefsatay. Kadib wax walba ii sheegtay. Waxaa dhahay wax walba horta way dhacaan, qadar rabbiyaan ahayd. Ninkaasna yani wallaahi laga yaabay inuu maseer ka dambatay. Laakiin ha u qabanin, qalbigeeda Ilaah ku qaboojiye. Anaga hadaa dhan maanta waa ku qaboojinayna, waa dadaali karnaa, laakiin awoodda xagga rabbi taallaa. Ilaahay waxaa ku baryaa inuu qalbigaada ku qaboojiyo.
Laakiin markaas waa samayn karti.
Yah.
Waa markaas waa haddii aa rabtay, rabitaan uu kugu jiro, waa samayn karti wax walba.
Waa samey karaa, waa ogahay, laakiin inaa soo yani rabitaan xaggeeda ma ii jirin baan.
Khalaas.
Khalaas, way kasoo dhamaatay.
Marba haddii oo saaxiibkaa uu ku dib male.
Sababta Way go'daa.
way kaagoode. Okay.
Okay, anoo sida arrinta u hadlin gabadha waxay dhahdeen yo ani hadda waa ku jeclahay waay Naadi horta yani waa jeclaan kartaa, walaaltinimo waa jeclaan kartaa, laakiin jaceylka dhabta ah yani may, khalaas, soo dhamaaday. Waqtigaa waa soo qaatay, aniga waqti weli maan qaadanin, qasin camal.
Adaa dhaha.
Anaa qasaa. Waqtigaa waa soo qaadatay, ani weli waqti maan soo qaadan, qasin alaa. Marka waqtigii hadda ku jiraa.